Ma Caasho waa salaamay, Caasho, maama Caasho waa salaamay. Live waa ku jira Caashoy, live waa ku jira, waa ku salaamay Caashoy. Share garey, share garey, share garey, share garey, share garey, insha Allah.
Wadankii mugdigayo ku ambaday, ku ambaday madowgee amihanaabay ee dumay akii ushiday musbaaxi musuq maasuq diide umacina qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qire. Umacina qaranko madaxweyne Farmaajo dadku mahadsan ku qire. Madaxda nabadiyo nabadiyo nolol alla madaxda nabadiyo nabadiyo nolol abalkay naga mutan bulshooy ma gudi karee, bulshooy ma gudi karee, ducaanu marinaynaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Share gareey dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kursigii mucjisada, kursigii mucjisada ayaan ku tilmaamay, kursigii walaalkay, saaxiibkay Caliyare, Cali Jeeb ku jire, oo ah mas-uul Soomaaliyeed, guddoomiyaha arrimaha siyaasadda amniga gobolka Banaadir baan rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibka. Inkastoo ani asaga aanan xariir gaar ahaaneed aanan lahayn, laakiin baaris dheer kadib isku waddan baan joognaa. Waddankan Sweden la yidhaahdo ayaan ku wada noolnahay. Waddanka Sweden ruuxii wax ku soo barto ceeb ma keeno, sidiisaba ceeb ma keeno. Maamul wanaag, cadaalad, horumarin bulsho, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ugu yaboohay. Waxaan leeyahay bulshada reer Baashi, maxay, reer gobollada dhexe, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan muxuu ahaa gobolka Galguduud, waxaan leeyahay war nasiib baad leedihiine, nasiib ayaad leedihiin. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka ah dadku ugu nasiib badan baa ku jirtaan. Haddiiba maantayto murashaxiinii kursigii mucjisada, kursigii ku hendaabneed dhaca, boobka, corruptionka, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu hayay, haddii maantayto walaalkay Caliyare u istaagay, waan soo dhoweynayna. Laakiin Caliyarow, Caliyarow, mucjisaa ku gadaaban kursigaagii. Saaxiibkay gaarsiiya, cid allaale ciddii meeshan ku jirto clipka qaada, u sii gudbiya asaga, si insha Allahu tacaalaa waayo aragnimada Gurmud Qaran ugu faa'iidaysto walaalkay. Maxaa yeelay arrimaha dhanka hay-adaha gargaarka, kursiga Cali Jeeb ku jira walaalkay mucjisooyinku ku gadaaman waxaa ka mid ah kursiga Tegrey baa ku gadaaman. Tegrey waa kursiga Tegrey ay quudaraynayso waay inay ugu soo laabato gobollada dhexe ee Soomaaliyeed. Kursiga Tigrey bay ilaashanaysaa. Kursigu Kenya ayaa laga ilaashanayaa dana gaar ahaaneed. Kursiga hay-adaha gargaarka hay-ad ka mid ah ee ICRC la yidhaahdo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaqaalihii ama lacagihii laga kasbay baa lagu ilaaliyaa. Wax badan baan ogahay. Waxaa hubaal ah walaalkay inuu wax badan iga fa'iidi doono galabta. Kursigiisii waxaan u bixiyey Kursiga mucjisadaan u bixiyey, mucjizo waa kursi mucjizo ah.
Cabdisalaan Cali.
Waa kursiga runtii ay ku loolamayaan maantayto intaasoo quruun, intaasoo dowladood ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, ayagoona ka gartay dantoodii gaar ahaaneed. Dowladaha cadowga dalka ku ah, kuwa hadduu Ilaahay kuu roon yahay qarankan Soomaaliyeed boobo, dhammaantoodii waxay ka dhex arkeen maslaxadoodii in kursigan hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu ku fadhiyo walaalkay illiterate, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, oo loo gartay miiga loogu keenay, qorin akhrinin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay la yidhi jaamacad baa loo diray, intensive coursena jaamacad ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay master degree laguma diyaariyo intensive course. Waxay u baahan tahay in dhulka loo seexdo, waxay u baahan tahay in wakhti badan lagu bixiyo, waxay u baahan tahay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay time fara badan in lagu lumiyo, caqli iyo indho iyo maskaxba in lagu lumiyo ayay u baahan tahay jaamacaddu. Walaalkay Cali guddoomiye, balbarkan gaarsiin baa ummadda Soomaaliyeed maanta gobollada dhexe. Kursigii walaalkay Cali ayaan ka hadlayaa, kursigii mucjisada ayaan u bixiyey, kursiga keliya la isku haysto. Sheergareey kursigan Caliyare maanta damcay. Rag badanna waan ka rajaynaynaa dhallinyaro ah oo isbeddel doon ah oo qarankan Soomaaliyeed diyaar u ah badbaadintiisii, u diyaar garoobay dhaxalkan maanta, dhaxalka ummaddoodii inay ilaaliyaan, carruurtoodii ay ku wareejiyaan oo ay gaarsiiyaan dhaxalkii awoowaheennii oo la dayacay, oo la baabbi'iyey, oo lagu tuntay, oo Ilaahay soo celiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo Ilaahay faraj ugu furay badbaadada ummaddan Soomaaliyeed. Horayna aan u sheegay, horayna aan uga hadlay in maantayto Ilaahay ku furto badbaadada ummaddan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaxalkii awowyaasheennii oo la isku haysto, oo la rabo in la lunsado, in la baabbi'iyo, oo Ilaahay qadaray in maantayto uu ku badbaado fadliga Ilaahay, fadliga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu ku badbaado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiisii far keligeed fool ma dhaqdaa layidhi, keligiis waxba ma qaban karo Soomaaliya. Waa inaan heli karnaa dhallinyaro daacad ah. Halow, ma share garaysay, guddoomiye? Okay. Waa in la heli karaa dhallinyaro sida Cali oo kale daacad ah oo dalkoodii iyo dadkoodii inay u halgamaan ay rabaan. Reer gobollada dhexe waxaan rabaa fariin inaan u fura. Caliyare ana aqaano, Cali isku waddan baan joognaa. Aniga aqoon gaar ahaaneed muhiim ma aha inaan si gaar ahaaneed aan isu baranno, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan isbaranno ani asaga si gaar ahaaneed muhiim ma ahan. Muhiimaddu waxay tahay qofku waa inuu taariikh wanaagsan ku leeyahay waddankan Sweden. Cali asagoo yar buu soo qaxay, qurbaha ayuu yimid, gaar ahaan waddankan Sweden ayuu yimid. Waddankan Sweden juhdi badan baan ku bixiyey Cali intuusan kursigan isku sharxin ka hor inaan baaro, raadiyo Cali bulshada Soomaaliyeed ugu firfircoon, ugu daacadsan, ugu howlkarsan oo dalkan Sweden ay ku dhaartaan buu ku jiraa. Runtii Cali rag fara badan oo Swedish ay soo wada shaqeeyeen oo yaqaanno ayaan soo arkay. Waxaan rabaa inaan u sheego reer gobollada dhexe, waxaad ogaataan haddii Cali xildhibaan idiin noqdo, Cali corruption buu lacag idinku siinayaa idinma dhahay aniga. Sababta waddanka annaka ka imaano ama wax ku barannay ee waddankeennii labaad ah ee hadda meesha haddaan idinkala soo hadlaaya ah, quruxdan leh, dhaayahan leh, sidaan nadiif u yahay, kala dambaynta leh, haybadda ummadda Soomaaliyeedna si wanaagsan loogu ilaaliyo waddankan, walaalayaal, oo hadda aniga aan joogo ee Sweden la yidhaahdo, dadka wax ka soo barto Waa dad bini'aadamnimada yaqaano, waa dad horumarin gaarsiinayo, waa dad wax soo saar leh, waa dad runtii hawshii loo diro daacadnimo u gala waay. War waddankan annaga hadda aan joogno lagama yaqaano wax lasdhaafsiiyo, lagama yaqaano. Waddankan hadda aan joogno ee Sweden lagama yaqaano in hadduu Ilaahay kuu roon yahay qofka corruption inuu sameeyo looma oggolo. Wax walba transparency, accountability ayuu ku socdaa waddanka. War barnaamijka share gareeya oo share gareeya, share gareeya. Murashax saaxiibkaygii, walaalkay, aqoon durugsan isu ma lihiin ani asaga Cali, laakiin Cali waxaan dib ugu laabtay, anaa soo baaray, anaa soo xaqiijiyey. Aniga marnaba dalka Soomaaliyeed inaan u qariyo qof dalkii uu joogay dembiile ka ahaa inaan u qariyo ma rabo. Cali wuxuu ahaa nin shaqadiisa ka adag. Cali wuxuu ahaa nin waxbarashada ku wanaagsan waddankan Sweden. Cali wuxuu ahaa nin daacad ah. Cali wuxuu ahaa nin Alla ku xidhan. Cali wuxuu ahaa nin salaado, soomo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, tukado ayuu ahaa. Cali wuxuu ahaa nin runtii, muxuu ahaa, Cali wuxuu ahaa nin qarannimada ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u jecel. Cali muusan ahayn nin qabiil, muusan ahayn. Intuu waddankan hadda aniga aan joogo intuu ku noolaa ma ahayn nin haba yaraatee maantayto ragga qabyaaladaysan qabiilnimo intuu meel u soo fadhiisto ragga ku murna muusan ahayn. Laakiin Cali mucjiza hortaalo. Walaalkay, intaan mucjisada aanan u soo laabanin, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed ee Cali maanta kursiga ugu baahan: walaalyaal, chance baad haysataan. Cali waxaad ka heli doontaan arday fara badan oo waxbarasho tayaysan qurbaha ka hesho, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayaad ka heli doontaan Cali. Cali waxaad ka heli doontaan Cali Jaab ku jira, Cali Nabadii Nolol. Waxaad ka heli doontaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, isbitaallo oo waddankan Sweden, insha Allahu tacaalaa. Ragga maanta murashaxiinta ka ah waddankan Sweden, waxaan rabnaa magaalooyinka aan ku noolnahay hadda, magaaladan aniga aan degganahay ee Sundsvall, magaaladan waxaan rabaa magaalooyin fara badan, degmada Diinsoor number 1 iyo degmada Bo'aalaha ugu horreeyaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inaan u sameeyo mashaariic ama astaan ay wada wadaagaan Sundsvall. Injineeradii dalkan dhisay inaan la kaashado, xafiisyada waddankan ku yaallo inaan u ekaysiiyo xafiisyada degmada Diinsoor dhexdeeda ku yaallo, waa waajib dastuuri ah. Waa Cali magaalooyin fara badan oo naqshadahoodii aad iyo aad u wanaagsan waddankan Sweden ay ku yaallaan ayuu rabaa inuu u ekaysiiyo deegaanadan Guriceel. Cali wuxuu la dagaalami doonaa corruptionka idin daashaday. Cali lacag idinkuma bixin doonee. Cali wuxuu idinla diyaar yahay, Cali Yare wuxuu diyaar u yahay, Cali Jaab ku jira, Cali Nabadiya Nolol, Cali saaxiibkaygii oo Sweden sharaf iyo karaamo ugu noolaa. Recommendationka qofka kale markuu bixiyo ayaa muhiima, ma qof asaga recommendation iska bixiyey wax sharafa ma lahan. Cali maanta recommendationkiisa ninka bixinayo waa Gurmud Qaran. Waa anaa bixinayo, anigaa bixinayo, anigaa xogogaal u ah. 10kii sano u dambeeyey qofku deegaanada ama dalka uu ku noolaa baa la weydiiyaa inuu dembi ka galay in kale, asagoo shaqaalo dawladeed ah, asagoo shaqaalo ka ah waddankan oo maalin qura gacmaha aanan hawrsanin ayuu qarankiisii, dadkiisii, shacabkiisii inay u noolaadaan sida Sweden loogu nool yahay oo kale, nabad, nolol, daawo, caafimaad, barwaaqo, horumar, waxbarasho, nadaafad, biyo nadiif ah inuu dalkiis u raadiyo. Walaalkay Farxi Daahire, share garey, share garey, Farxiyo, Farxiyo, share garey, ugu roonnow, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ma xaqirayno.
Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allaah. Aaway dadkii reer Nabadii Nolol ahaa? War barnaamijka gaarsiiya ummaddu. War Doqbilow aawey? War Ayuubkii aawey? Kabtan Ayuub aawey? War ugu roonaada ummadda gaarsiiya, share garee barnaamijku, isdhaafsiiya. Waxaan ka hadlaynaa kursiga mucjisadu waay. Waxaan ka hadlaynaa Hob 07 waa kursiga mucjisadaan u bixiy. Waa kursiga keliyo Tegrey ay ku gorgortamaa waay, kursiga Cali u bareerayo. Waa kursiga Kenyaanka, cadowga Kenya lagu maamuso waayo kursigaas Hob. Sababta kursiga wuxuu guryo badan ka dhistay hay-addii, yacni muxuuha, kursigan hay-addan ICRC baa lagu qabsaday lacagteedii. Taariikhda kursiga uu leeyahay inaan ka sheekeeyo waa laga maarmaan waayo. Inay ogaadaan reer beesha walaalaha reer Ayaanle Cayr, inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Sababtoo ah waxaa la yidhi runsheeg ceebsheeg baa layidhi. Xuseen Salaad aqoon durugsun baan u leeyahay. Aniga sirkaal hay-adda caafimaadka adduunka WHO baan ahaa. Nairobi, Lavington meesha la yidhaahdo ama Hurlingham aan dhaha, Hurlingham buu ku yaalla xafiiska ugu weyn ICRC. ICRC waxay taqaanaa lacago duuduub loo dhiibo oo aan laska dabagelin. Kursigan Mahad Salaad ku fadhiyo lacagtaas hay-adda ICRC la yidhaahdo ayaa laga keenay. Lacagtaasna weliba saxiixeedii waxaa iska lahaa oo wax ka dhiibay Baskal Suuley, nin la yidhahdo Baskaal, gaalkii la dhihi jiray, asal ahaan Talyaaniga u dhashay, Switzerlandeeska ahaa. Switzerland waay, laakiin asaliyan lugadda Switzerland. Baskal Suuley suulka Beledweyne u go'ay. Baskaal suulkiisi Beledweynuu ku go'ay 1993gii, xabad baa ku dhacday. Baskalkaas Switzerlandeeska ah lacagihii ayaga ahaa oo lagu, yani muxuu ahaa, qaranka Soomaaliyeed in wax looga qabto la rabay ayaa dhanka kale loo leexiyey, akoonadaa lagu shubtay. Hadduu Ilaahay kuuray, waa la isfahmay, waa la saaxiibay, waa la saxiixay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax walba dan kasto ICRC ay leedahay waxaa la caddeeyey in looga fulin karo gobollada dhexe. Kursigaasna Mahad Salaad loo saaray inuu difaaco qadiyadda boobka, corruptionka hay-addaas lacagteedii loo geysanayo. Baskal Maafi iyo walaalkay Xuseen Salaad oo Nairobi guryaha tirada badan ka dhisan aad u jeeddaan, yacni muxuu ahaa, danaha Kenya in loogu shaqeeyo rabitaan la raba daraaddeed ayaa waxaa la go'aansaday in kursigaas, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhaqaalo kasta ku kaco, malaayiin dollar in lagu bixiyo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Xuseen Salaad walaalkay oo interestkiisii uu yahay dhaqaalo aruursi, boob hanti dadweyne, sidaa hoteelkan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Afrik la yidhaahdo ee ku yaallo meesha la yidhahdo number 4, isgoyska number 4 ku yaallo, oo dowladdii qarankii Soomaaliyeed lahaa ayaa loo ijaartay ninka la yidhahdo Mahad Salaad inuu hantidaas qaranka ah lagu difaacdo, albaab laga dhigto, qarash kasta lagu bixiyo oo la soo celiyo oo ilaalo hantidaas in lagu ilaashado ayuu meesha u joogaa. Taytalka dowladnimo iyo xildhibaannimadu kursigaas oo maantayto uu ku fadhiyo oo Caliyaro walaalkay maanta damac kaga jiro u diyaar garoobay, horta waa xaaladdiisa sidaas. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Guriceelow, hantida Xuseen Salaad baa iska leh, waxba idinkama soo gaaro. Hantida maanta carruurtiina waxba laguma baro, dadkiina xanuunsan caafimaad laguma geeyo. Wax interestoo idinku jira haba yaraatee ma lahan. Shakhsi noloshiisina waxaa ka muhiimsan bulshada nolosheeda, bulshadu noloshu inay wada gaarto. Tubbada biyaha oo hal qof gurigiis ku jirto oo hadday malab sido hal qof keli cabbo, ayadoo biyo caadi baa ka qiimo badan oo bulshadoo dhan ay wada cabto. Wax danoo idinku jira haba yaraatee ma lahan. Waxaan idin leeyahay, kursigaas maantayto qofkii xaqu lahaabaa u soo istaagay, qof lagu hadlayn kara ayaa u soo istaagay, Caliyare. Waxaan leeyahay.
Kursigaas Caliyare bilaa shuruud la'aan geysta. Caliyare maanta haddaan Dabare ka dhigi karo, Dabaraan ka dhigi lahaa. Haddaan reer Koonfur Galbeed ka dhigi karo, reer Koonfur Galbeed baan ka dhigi lahaa ee kursi baan soo siin lahaa xaqiiqdii. Maxaa yeelay sharafta iyo wanaagga iyo qaabka iyo nidaamka ugu noolaa waddankan Sweden ayaan markhaati ka ahay. Waxaan idin leeyahay, haddaaba dad dooranaysaan, haddii reer adduunya aad dooranaysaan, haddii qof horumarkiinii iyo noloshiinnii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, beesha walaalaha Cayr Ayaanle, dhallinyarada baagamuundada ah oo hadduu Ilaahay kuu roon shaqa la'aanta ah, maanta inuu shaqo u abuuro haddaad u baahan tihiin oo biyo nadiif inaad cabtaan haddaad rabtaan, waxaan idin leeyahay kursigiinnii ammaano waaye. Caliyare ma lahan, idinkaa iska leh. Caliyare kursiga u dhiibta. Waxaa hubaalaan ogahay in loolan siyaasadeed dheer muddo dheer qaatay inuu ka jiray deegaanadan walaalaha Habar, walaalaha Cayr Ayaanla Cayr inuu ka jiray baan ogahay. Dadku inay famil famil ay u degan yihiin baan ogahay. Inaad caburin ballaaran aad ku haysaan bulshada ugu tirada badan hadduu Ilaahay ku uran deegaankaas oo runtii Cali ka dhashay, dhaqaale la'aan daraaddeedii inaad xusulkaad ugu riihaysaan waan ognahay. Ka gurmud qaran ahaan waan ognahay, waxaan kaamil ka nahay waay. Deegaanada waa ka soo shaqeeyey ilaa iyo Guraceyl, shirkaddii hoteelkii Beder Guraceel ku yaalay. Muddo ilaa ugu badnaan 2 bilood baan joogay magaalada Guraceel dhexdeedii, baadiyaheedii baan ka soo shaqeeyey, duurkeedii baan tagay. Sirkaal hay-adda MSF baan ahaa. MCJ fara badan oo deegaanadaas ku yaallo oo aan survey ku sameeyey baa jiray. Marka waxaa waaye bulshadu meesha ku nool waan ogahay, waxa idinka dhexeeyo waan ogahay. Qoys baa dhaxaltooyo u qaato siyaasadda Soomaaliya, famil baa isku soo koobo, keligiina ma ahane, annakayba naga jirtaayo. Kuwo 20 sano kursi ku fadhiyo ayaa jiro deegaankan hadda aniga aan u istaagay, ee aniga aan u dhashay, ee Diinsoor, degmadan Diinsoor iyo Bo'aale iyo hadduu Ilaahay kuuran Jilib iyo Jamaame iyo Kismaayo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, ilaa iyo gobolkan Gedo, ilaa iyo dhulka hadduu Ilaahay kuuran meel walba soodintii beeshii aniga aan ka dhashay, aan u dhashay, aniga aan mas-uulka aan ka ahaa, dhulkii ay lahaayeen oo daaqadda ka baxay oo yacni muxuu aha la boobay oo la dhacay oo maantayto ay ka noqdeen dad yacni muxuu ahaa baabuurta kirishboy maa la dhihi jiray, kirishbooye ay ka noqdeen cambihii geedihii ayaga ay lahaayeen, beerihii ayaga ay lahaayeen, in mar labaad ayaga lagu fasho waa ayaan daro. Sidaas oo kale kursiga marka bulshada, bulsho walba meel Ilaahay dejiyo, dad baa kuraasta siyaasadda ismilkiyo, isla haysiiyo oo aamino inay ayaga ay leeyihiin. Sidaas oo kale ayaa wakhtigan xaadirkaa ee laifan ku jiraay. Ha, waa maqlaysaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyey, Caliyare Soomaali oo dhan buu garab ugu baahan yahay. Wuxuu maanta shiriyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasto ay ka joogaan waa inay idinka tilmaamanaadaan lafdhabarka Nabad iyo Nolol tiimkoodii. Lafdhabar bay leeyihiin, wadnay leeyihiin. Nabad iyo Nolol indhay leedahay, maskax bay leedahay, dhegay leedahay, lugay leedahay. Nabadii Nolol Caliyare waxaan ku tilmaami karaa, ku sifeyn karaa qalbiga Nabadii Nolol waay. Qalbiga Nabadii Nolol waa Caliyare. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaan la hadlayaa reer Guraceel baan la hadlayaa. Lacag fara badan baa idinku soo wajahan oo Tigrey qiib ka dhiibayso oo Kenya qiib ka dhiibi doonto. Xuseen Salaad lacagihii uu aruursaday ummadda Soomaalida uu ka dhacay number one ay ka yihiin. Idinkaa lidiin adeegsan doonaa, waxaa laydinka iibsan doonaa, qadiiddiin iyo sharaftiinni naga gata ayaa laydin dhihi doonaa.
Cid xabad idinla hor istaagaysa haba yaraatee ma jirto. Xabad maahan, xabad maahan. Waxaa waaye waa money, lacag waaye, lacag. Lacag baa miiska idin saaran. Inaad lacag qaadataan oo musqusha aad geysaan ood xaartaan, iyo in noloshiina inta ka dhimin, mustaqbalkiini iyo aayahiini, inaad xildhibaan meel idinka soo saari karo, xaqiina idin soo qaadi karo, cadowga idinka celin karo, dalkiina idin dhisi karo, carruurtiina waxbari karo inaad doorataan. Yacni labadaas qodob baad kala dooran doontaan. Labadaas qodob ayaad kala dooran doontaan: inaad weligiinna allihiin isbaaroley aad ahaataan, inaad isbaaroley oo ummaddii waddadaas marto aad dhibaataysaan, sidii yaani muxuu ahaa qoomamkii isbaaroleyda ahaan jirtay berisamaadkii isbaarada lagu halaagay oo kale, inaad isbaaroley aad ahaataan, meel walba aad ku xisaabtantaan hanti dadeed idinka aanan lahayn. Sababtoo ah xaaraantu waxyaabaha bullaaliyo waxaa ka mid ah oo koriyo. Si practical haddaan idinla hadlo, waxaan la hadlayaa beesha reer Ayaanle Cayr ayaan la hadlayaa. Dhulkiina waa ka soo shaqeeyey. Isbaarada ayaad ku faantaan, faan bay idin tahay. Waxaasoo dhan waa dhaqan xumo xoolaha xaaraamta ah ee dhexdiina lagu faafiyey waay, oo Soomaali dadweynihii Soomaali weyn ay lahaayeen. Xoolaha Soomaali weyn baa iskale. Ya niminka hadda meeshaan mar ayaad u jeedaan Afrikaanka ah, waad aragtaan, South Africa laga keenay. South Africa ayaa laga keenay nimankan aad u jeedaan. Aqoontoodii, cilmigoodiiba halkan u soo aadeen. Waxay meeshaan u imaadeen inay korontada hawada laga dhaliyo, inay berihii baalooyinkii waaweynaa ee korontada laga dhaliyo inay dhaliyaan, inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay baalooyinka ayay suraan, korontay ka dhaliyaan. Korontadaas bahalo waaweyn waay. Baalahaas ayay taagaan, duururkan ay ku taagaan. Hawadaasa waxaa lagu sameeyaa koronto. South Africa laga keenay, waa kuwaas halkaan iska damaashaadayaan. Diyaarad baa lagu keenay, ma soo tahriibin. Baabuuraa la siiyey, laysamadoodii bay ku wataan, huteello caalami bay degan yihiin. Waa kuwaas, dowladdoodii baa u soo dhammaysay. Annagana maantayto waxaa waaye isbaaro iyo qurun ayaan ku xisaabtamaynaa. Okay, Soomaaliyey, waxaan rabaa marka reer Guraceelow, xaaraamta waxyaabaha kor u qaada waxaa waaye waa markii hantidii dadweynihii laga dhacay la idinka dhigo saxi, laaluush aad qaadataan. Dhammaantiin mustaqbalkiin wuxuu ku soo gebagaboobi doonaa mid ishalla, mid lug ka go'o, mid hadduu Ilaahay kuurooyin gafuurka la jibiyo, mid la dhibaateeyo, mid isba yacni waxa waaye ummadda bulshada gudaheedii fashaad bay ka dhalinaya lacagtaas xaaraamta ah. Waxaan idin leeyahay maanta qof xalaal ah oo qiimo leh oo qaayo leh oo islaam ah oo daacad ah oo Caliyare la yidhaahdo ayaa idiin istaagay. Waxay ku caayaan Caliyare aabbihiisii dallaal waaye bay ku caayaan. Dallaal buu noqon Caliyare aabbihiisii. Hadduu dallaal yahay, dallaalku xalaal miirid waay hadduuba xalaal qaato. Qaar waxayba ku leeyihiin aabbihiis waa ugaartaayo, wuxuu soo gaataa baxashi maxay ahayd, yacni muxuu ahaa goodirka iyo hadduu ilaa ayuu soo, waaba xalaal, yaaba heli karo. Yaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ayaa ugaaran jiray. Nabi Ismaaciil baa ugaaran jiray. Markii Nabi Ibraahim markuu dejiyey oo uu yidhi: "Rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin indaka beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiima asalaat," markuu leeyahay Nebi Ismaaciil ugaaratu ahaa, sagaaraduu soo dilin jiray, biciid ku gaadin jiray, goodir ku cuni jiray. Ilaahay baa ku arsuuqi jiray. Waa xalaal, waa xalaal dayib ah. Yaa wanaagsan nin marka haddii odayga shiishyahan uu noqday oo uu soo ugaarto oo duurka aado, kasab xalaal raadiyo oo xalaal uu cuno, yaa ka qiimo badan Cali ammaan? Intaasaa ugu filan Cali Jaab ku jire, Cali Jaab ku jire in aabbihiisii ku soo koriyo arsaaq xalaal ah. Intaasaa qiimo nagu filan annaga.
Haddii maanta aan la lahayn Cali guri xaaraam ayaa lagu dhex dhalay, haddii aanan la lahayn Cali isbaaraa lagu soo koriyey, haddii la leeyahay aabbihiis ugaaratu ahaa iyo aabbihiis saasuu ahaa iyo aabbihiis dallaal buu ahaa iyo xalaal miirid buu ahaa, xalaasha laysku macayee waa lagu faanaa, waa lagu faanaa. Anigii maanta haddaan jaanas u helo waa ugaaran, ma garat? Shabaab baan laga ugaaran karin ee duurka laga aadi karin ilaa aan ka kala baxno. Markaan kala baxno adaa arki doono sagaaradan soo dilin, baciidkan raadsan, goodirkii baan raadin, dhulkaygu waa barwaaga sooran, baashii la dhihi jiray eelidii baan raadin, yaani waa soo dilin, waana keensan, waana cuni, waa xalaal waay. Kuwa isoo waceen oo qaraabada ah oo waddanka Sweden igula nool oo Cali yaqaano, aabbihiisii sagaaradu gaadan jiray, aabbihiisii wuxuu ahaan jiray ugaaratu aha, ceeb miya? Aabbihiis inuu ugaarto ma ceebbaa? Aabbihiis isbaaruu fadhi amaad i leedahay baan dhahay. Aabbihiis guri muslim leh oo qof muslima guri uu leeyahay ayuu taabsaday, wuu haystaa, wuu degan yahay, wuu ku ilma dhala amaad i leedahay? Waa maya. Qadka iiga bax baan dhahay, qadka iiga bax baan dhahay. Ma garat? Cali jeeb ku jire, Cali Yare, Cali nabadii nolol, Cali qalbi nabadii nolol, waxaan leeyahay Caliyow soo dhowow, laakiin kursigaaga mixinadaasaa hortaagan, u diyaargaroow, u diyaargaroow, mixinadaas ayaa ku hortaagan Caliyow. Kursiga markuu badbaado Soomaali oo dhan oo badbaaday buu ka mid yahay. Kursigan waa kursigii ku dhaanteeyey waaye Jigjiga, dhaanto kursigii lagu dhaanteeyey Jigjiga yaa kursigaanu ahaa. Magaaladii Soomaaliyeed, Soomaali ay lahayd, yaa dhaantidii tadii Madaxweyne Xasan iyo Mahad Salaad. Dirgaah, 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 wixii ka dhacay waa kan. Yaa dirgaah, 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 kursigan wuu dhaanteeyey. Kursigan waa kursigii dhaanteeyey waay. Aan ku xidhay kaadiye sheergareeye. Yaa waa kursi mucjiza way kan. Yaa mucjizadan inuu Ilaahay naga soo xiray albaabkeedii oo albaabkaas inuu naga xirmo waa waxaan wax badan aan raadinaynay waay. Cali maantayto garabkiisaan taaganahay hiiliyaho. Hadduu dhaqaale iiga baahan yahay Caliyow, wax kastood iiga baahan tahay diyaar baan kuula ahay, anigoo guddoomiyaha Gurmud Qaran ahna wakiilka guud ee Nabadii Nolol qaaradda Yurub. Yaa Cali Yare. Kursiga wuu dhaanteeyey. Kursigii aafada ahaa way Soomaaliya abad soo maro. Mahad Salaad waa kaa, waa kaa.
Same aafu ku ahaa. Waa kursiga Gabre aroosay buu ahaa. Kursigan aad u jeedaan, kursigan kursi la qabo ayuu ahaa. Kursigan Gabraa ku fadhiyey ayadoo dhallinyaro Soomaaliyeed gobolkan Galgaduud cadowga Tigreyga ku laayay, ku xasuuqay oon ognahay, ayagoon waxba galabsanin lagu soo duulay. Hindi Qaran, salaamu calaykum Hindoy. Allah, Allah, Allah.
Calaykum asalaam.
Hindoy, maanta gobolkaagaan ku dhex jiraa. Hindoy, soo dhowow. Maanta waxaa isa soo sharaxay walaalkeenii Caliyare Cali Nabadii Nolol baa isa soo sharaxay kursigii mucjisada ahaa ee uu ku fadhiyey Mahad Salaad buuna u istaagay. Mahad Kawaanle, Mahad Kawaanle, soo dhowow, soo dhowow.
Hey, mahad karisoo mirish. Waxaa waaye maanta waa ujeeda ani Caliyare way fahamsama. Horta Caliyare waa aqaanaa ani, way fahamsamaa. Stockholm baa isku naqiina, way garata walaalkay. Horta waa nin maasha Allah bezaani oo bashaasha, inkastoo runtii xaqiiqda markaan ka hadla aanan si fiican aanan jooyo oo uga sheekeyn karin ahaantiisa ani, laakiin ina aqaanaan kuu sheega, way garatay.
Si fiican.
Maasha Allah, horta wuu istaahilaa. Aniga waxaan ku iri Mahad Kirishow Mirish hana daayo. Waxaan ku iri ninkii xoolo booliya kusoo koray, geel qalay, waxaan ku iri yiri 91-dii geela kusoo qoranaya, 1991-dii geela kusoo qortay, adduunyaba aan la soconin. In adeero kaas haduuna dhaafo, maasha Allah. War geelaan qalayna, annagaa geel qalayna maalintaas.
Allahu akbar. Bulshada reer Caabud Waaq, reer Ceel Waaq, baashi maxay ahayd, reer Guraceel, maxaad kula dardaarmaysaa oo lacagta lala ordaayo oo hadduu Ilahay Xuseen Salaad oo Mahad Salaad ee hadduu Ilahay walaalkiisa Xuseen Salaad Goley lacagtan uu la ordaayo ICRC laga dhacay, lacagtaas intay gaarsiin kartaa shacabka? Maxay u tari kartaa? Ku soco. Allah.
Waxay taraysa male. Mahadka waanla muxuu u qabta Guraceel horta? Muxuu idiin qabtay? Wuxuu idiin tara maa jira? Maceeluu idiin qoday? Ma biyo meeluu iskooluu idiin dhisay? Ma isbitaallo idiin furay? Waa maya. Xaqiiqda marka laga hadlo, way fahamsooma. Shalay meeshaa taagnaydeenaa taagantiin maantana. Xoolo booliya oo marka horeba xoolo booliya ka yimaadeen oo haddana masquul la geynayo. Walaalayaalo, waxay idiin taraysa malaa. Waxaa idin anfacaya ninka gobolkiina, magaaladiina wax u taraayo ayaa idin anfacayo, oo iskoolla bilaasha idiin dhisaayo, oo isbitaallo idiin dhisi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, oo waxaan ku yidhi ceelal macaan, biyo macaan laga caba idiin qodi doono. Aniga waxaa idin dhihi lahaa Caliyara ninka wanaagsan oo maanta ka roon ama ka fiican ma jiro. Waxaan dhihi lahaa ninkaas xoogga saara. Mahadka waanle, Mahad Kirishow Mirin, Kirishow Mirish hana daayo, haabana daayaba ninkaas.
Allah yacizak Hindoy, aad iyo aad abaay, jazaaka Allah.
Xaqiiqda markii laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Waaya, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad Hindo, aad bay umahadsan tahay walaashay qaaliga ah. Waa reer yani walaalahaas ay u dhalatay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaan leeyahay nabadii nolol, muxuu ahaa, waxaan leenahay nabadii nololey dagaal dagaal.
Maamuus horseedii gole wasiiro mudaniyo xukuumad milgaladiiso. Maamuus horseedii gole wasiiro mudaniyo xukuumad milgaladiiso, ra'iisul wasaare Khayro dadku.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War intay iga timid tan? Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War Ilaahay, war maanta waxa jira, war heesihii hore unbaa igu soo baxayo, khayrihii wanaagsanaa oo waagu wanaagsanaa unbaa ii soo baxayo. Aad baan ugu xumahay. No problem. Haddana kolba waa oday Soomaaliyeed waaye.
Ku dhacday waxa la yidhaahdo xenophobia baa ku dhacay. Marka insha Allahu tacaala.
Sinaan iyo cadaalad baan sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan ama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayay, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayay, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayay, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayay, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane.
Assalaamu calaykum abti, live aan ku jiraaye. Haye, haye, soo dhowow, adaan qad kuu furayaaye. Maxaad rabtay marka hore? Waxaad iigu hambalyaynaysaa murashaxnimadeedii. Marka xigto maxaa rabtay inaad ka hadasho?
Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka odaga Xasan Sheekh.
Kow.
Oo waxaan media ka arkay dhahaya wiilasha Soomaalida la gatay oo Eritrea laga gatay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Horta wax jira anagu ma ogin, waayo dadka ku shaqada lama nihin, laakiin waxaan garan karaa inay Etoobiya u baahnayn ciidan Soomaaliyeed inay kaalmaysato, ma garan?
Si fiican.
Tan kale oo Xasan Sheekh inuu hadlo maayo, cid kale hama hadasho. Xasan Sheekh asigu kuwa cadcadoo la og yahay oo weliba oo dumar ah oo aan sida ragga oo kale ka nugul ayuu gatay. Kuwii ma la weydiiyey horta?
Wallaahi haddee waaba ilaabayba asaga. Haddii la weydiin wuxuu ku leeyahay ma ogi, ma garat?
Maya, hade maba aan Xasan Sheekh inuu inta meel soo istaagay yidhaaho wiilasha Soomaalida la gatay, isuu gabdhihi Soomaalida u gatay oo geela fardaha laga bixi jira.
Sax.
Rag waaba loogu talagala dagaal iyo dhimashe.
Haa.
Gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa sharafta ka qaado Carab ka gaday.
Si fiican. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi waa la wada ogsoon yahay dee, waa asagoo wixii og buu waa isindhatirid waaye, laakiin Soomaali hadda weyba diidayba magaciisa hata in lala soo qaado. Ninkii waa la bartay, ma garat?
Maya, hadde indha adaga anigu waa arrin kale la yaaban waxay tahay, anu haddaan asiga ahay kamaba hadleenba. Marka lasoo qaado xataa meesha looga hadlayo waxbaa la gatay iyo waxbaa la dhoofiyo, waa ka tegi lahay mo.
Waa isgaabin le, waa isqarin leed miya?
Ha, sina sheekadaas ay soo soconba, laakiin waxaa laga yaabaa ninka odaga meeda soo istaagay wuxuu leeyahay wiilasha Soomaaliyeed ayaa la gatay, waalidiintii ay soo koriyeen aasaasa. War gabdhihii sharafta lahaa oo mataqaanaa boqolaal ku dhiman jirta haddii xaggooda la fiiriyo oo Soomaaliya oo fardaha laga bixin jiray oo geela laga bixin jiray oo Carab quruna oo maxishootaa oo mataqaanaa ayuu u gacan geliyey, mataqaanaa ma la weydiiyo horta? Cajiib, ma isdhahayn ba Xasan Sheekh ka
Wallaahi haddii gadama Cabdimaan, maasha Allah, aad baad umahadsantay, jazaaka Allah khayr. Warkaaga waa la maqlayaa, shacabkan ugu gaaray, maasha Allah.
Ma live-ka baa igu furta adiga?
Hadda live waad ku jirtay, haa abti, haa, caadi waay, waa lagu dhegaysanaya hase hataa waa dhegaysanaya, ma garat?
Anu adiga baan kuu sheegaya, laakiin haddaba Runta ka hadla, anoo cidna kama cabsanayo.
Sax waay.
Laakiin arrinkaas inaa ka hadasho waayo, waa fiiriyaa wax ka soo dhigto.
Ballan waaye, barnaamij dhan baan ka diyaarinaynaa, ballan waaye. Weliba waxaan rabaa inaan kugu marti qaado, ma garat?
Dhib male, diyaar.
Ay abti Cali aad buu mahadsan yahay. Waa oday Soomaaliyeed, saaxiibkay ah, oo ilmahayga abtigooda deris aan nahay, oo runtii xaqiiqda aanan ka gabanin. Saraakiishii hore ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed buu ku jiray, dagaaladii 77 buu ka qayb qaatay. Waa runtii nin yani muxuu ahaa, taa habeen dhaweed waxaa isoo wacay sirkaal kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ii sheegay Soomaali waxba ma fahamsano buu yidhi. Xasan Sheekh arrintan maalmahan uu daba ordayo. Asalaam haabaa, maku soo laabatay?
Anaa kugu soo noqday. Waxaan rabay mataqaanaa wiilasha laleeyahay waa la gatay.
Haa.
Aniga Xamara maa la hadlay, fiiriya.
Haye.
Gabar Jimcadii Khamiistii oo dadkii la waday ku jirtay ay iga sheekaysay qisada. Waxay tiri, waxaan maxaa ka doontaa iri, wiilkeeda horta waa maqan yahay, laakiin waxay tiri 3 beri ka hor la hadlay tiri, waa fahan sooma?
Kow.
Wax dhibana ma qabinay tiri, laakiin ani gabdhahan kale intii ii yimaadeen way isiraanay tiri. Runtii waxay dhaheenay tiri, saabax meelahana soo warwareegayna, waxay yidhaas kasoo qaqaylinayna, raac. Waa raacay tiri. Meeshii markaan tegay tiri, waxaan ugu tagay tiri tabeelayaal iyo wax kastoo la diyaarsaday. May fahamti?
Si fiican.
Okay, naago waxaa ku jiray oo 20 jira, mid oo 19 aan weligeed guursan, xataa maba aroosinbo.
Si fiican.
Waxaan isweydiin la marka, walaalow, naagaan guursanin say u dhashaa horta?
Waxaas waaba ka hadalnayba. Waxaas waa wax lala yaabay waay. Gabar 18 sano jir ah, hataa walaalkeeni ninka la yidhaahdo Xasan Weli wuxuu soo qabtay laba gabdhood oo asaga, labadii gabdhood asaga daraskiisii ah. Adeer ma aan goormaad dhashay buu yidhi. Adaaba 21 sano jira tahay, anaaba maalinka dhalinaysi waan ogaa. Ilmahaaga 11 jir baa ugu weyn, dugsigaasu dhigtaa Qur-aanka, maxaa kugu qaaday? Wallaahi lacagaa nala siiyey bay tiri, lacagaan doonnay, alyoom alyoom baan raadinay bay tiri.
Lacag waa qaadasho. Haddaba waxaa fiiri gabadhaas awlaadeeda xaaraanta siinayso, Ilaah baa kugu dheershay faa'iidada helaysa.
Abbaay, telefoonkan aan qabto, bal iigu soo noqnoqday hal mar. Wallaahi waa runta walaashay macaan, aad iyo aad. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, gurmad qanaad.
Haye, maxaad haysaa?
Barnaamijkaaga maasha Allah xiisaa badan baa la socdaa.
Haye.
Hadda ninka Caliyaro ahaa, insha Allah xildhibaanka soo bixi doona waaye.
Caliyaro waa xildhibaan waay, haa, xildhibaan federaal waay, absolutely.
Waaye, sidaasoo hadda xildhibaan ku yahay. Mahasraadna marka horeba hadda lacag buu ku soo gala meesha.
Cadow Soomaaliyeed waay walaashay, maasha Allah, aad baad umaas.
Soomaaliyeed waaye, cid dooratana ma jirto gobolkaasna.
Adigu reer deegaankaas ma adigu reer Gurceel maa tahayna mise?
Aniga reer Hobyaan.
Reer Hob iyo reer Gurceel waxba ma kala ahan. Ilaahay khayr ha idin siiya, aad iyo aad.
Marka waxaa waaye, insha Allah waxaa u rajeynaya inuu soo baxo.
Mama, wuu soo baxayaa walaal, insha Allah. Reer Norway aad.
Iyo waxaasoo dhan 91-dii waa qulqulaya.
War waxaan waa jawaasiis waaye, ummaddan ku dhex noole. Kuwan waa ihaano waaye, waa kuwii guryaha islaameed dhacay waaye. Ilmaha ummadda Ilaahay guryaheeda wax ku soo laabato. Waa mahadsantahay walaashay, insha Allah. Aye, marka insha Allah Caliyaro waxaan u malaynayaa saaxiibka inuu ummadda u ballan qaadi doono. Dad badan baa qaxay. Caliyarow, bulshada adiga aad matashid ama aad maanta murashaxa aad u tahay, sidaad la socotid, ummad fara badan bay barakiciyeen, guryo badan bay qabsadeen. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markhaatiga nool baan ahay. Odi Sheekh Xuseen la dhihi jiray, abtigiisa wasiirkii cadaaladda hore dowladda Soomaaliya ahaayoo Kuweyd ku noolaa, guri uu lahaa xaafadda Madiino ku yaa ahaa, xaafadda Howlwadaag ku yaallay, gaar ahaan guryaha Maxamed Sheekh Cusmaan ku dhegganaa, jidkan Sayidka markii dhinacan la aado, madaxtooyada xaggeeda markii la aado, guriga Xuseen Caydii deganaan jiray ka sokeeyo, Maxamed Diirshe odi la yidhaahdo oo ree Ayaanla ah ayaa xoog ku haystay gurigaas. Isaga ahaa ninkii lahaa guriga, ninkii iska lahaa, macnaha odigaas wiiluu abti u yahay baa dhisay. Xuseen baa la dhihi jiray. Xuseen guriga asaga guriga abtigiis lahaa oo dhisay, gacantiisa ku dhisay, hal qol baa laga siiyey. Qolkaasna kira laga qaadi jiray, hal qol kira laga qaadi jiray. Waa guriga abtigiis lahaa, furihiis isaga hayay oo dhisay oo laga qabsaday. Marka Caliyarow, mixnad baa kuu taallo. Ilaahay mucjisadan kolba Ilaahay ha kula garab galo. Bulshaduna yaysan iiga xumaane. Markii run la sheego dad baa isxumeeyo, dad baa qalbigooda xumaado. Tan Ilaahay baa ka weyn. Adiga qalbigaaga maanta adduunya waa hadduu xumaado, laakiin aakharo tan dhacaysaa ka weyn. Maxamed Diirshi gurigaas Anaa markhaati ka ahaa. Markii dambe odayaal, Allah u naxariisto, oday Axmed Siyaad la dhihi jiray oo walaalaha Dudublu u dhashay, korneel ciidan ahaan jiray, ayaa markii dambe intuu barbaryey odaygii Maxamed Diirshaha baa la baryey. Waxaa loo oggolaaday Sheekh Xuseen wiiftax bad baa ku dhacday. Aydhanow Maxamed Diirshe inuu ku dhuftin kaaltaa ma garan karo aniga. Marka waxaa dhacday, yacni markaan magacaabayna xumaaniga ma ahan. War waxaan in la qufu waay, sheekh, oo runta laga sheego waay, ma garat? Yacni wasaqda meesha ku jirto in la soo saaro, dhaawaca markii meesha wasaqay gasho, wasaq markii laga soo saaro, markaas kadib in daawo lagu shubo oo hadduu Ilaahay kuran la dhaqo, dressing loo sameeyo, la nadiifiyo, markaasa caafimaad imaanayo. Wasaqda aan soo saarayno yaan wax weyn loo arkin oo yaan la isxumaynin. Wixii jiraan sheegaynaaye, yaan la kala xumaanin. Waxaan goobjoog baan u ahayn. Markii dambe Sheekh Xuseen, odaygii Axmed Siyaad ahaa oo Allah u naxariistay, Shabaab baa dilay. Axmed Siyaad oday qaran buu ahaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa, beesha walaalaha Dudub lagu dhashay. Iyo oday kaloo Xaad la dhihi jiray, Maxamed Xasan Xaad ma ahan, waa Xaad Habar Gidraho ayaanla ahoo cayr ah buu ahaa. Odayaashii xaafaddii baa isu yimid. Odaygii Maxamed Diirshaha gurigii xoogga ku haystay oo taabsaday ayaa ninkan waa dembiyaa layidhi inaad kiro ka qaadid. Qolkaas dambe oo dadkii waardiyaha iyo makaanikiyaasha iyo service ku ahaayo irid bannaanka ahaana odayga sii ha ijaartaa layidhi. Asaga odayga guriga iska, odayga iskale guriga ijaar ahaan dad ha u degsado. Guriga dabaqa kore iyo hoos adiga deg, asagana qolkiis u dhaaf baa layidhi. Macnaha 44 waa kuu marayna, waa kuu ducaynaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, tiibuu ka oggolaaday. Guriga serviceka ahaa musqushiisa waa ku dhex taallay, gaar buu u go'naa. Markii odaygii lahaa la siiyey, anaa ka ijaartay guriga, anaa ijaar ku deganaa, anaa ilmi igu dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bannaankiisna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ayaan ka shidi jiray. Maanta dad badanoo nool tafsiirkaas ku taxnaa, aniga iyo Cumar Aftoojo, nin Cumar Aftoojo muu ahaa tolow, guryaha Maxamed Sheekh Ismaan gatay. Guryahaasuu ku dhegan yahay guriga haafdabaq waa Holwadaagu ku yaalla, Holwadaag ayuu ku yaallaa. Ma garat? Shanta geed markii la dhaafo dhinaca madaxtooyada, waddada Sayidka markaad joogto, bidix markaad u leexato, toos aad u baxdo, laamigan kaloo madaxtooyada ka imaanaya intaadan gaarin, gacantaada bidixdu soo qabanaa, qof walbana wuu og yahay. Ihaanada noocaas oo kalea meesha ka dhacday. Maxamed Diirshe wiilkiisii weyn waxaa lagu dilay markii dagaalkii 6dii bishii Juun 91, 99kii, markii dhallinyaradii la qalday, walaalaha beesha ay weerar ay ku tageen oo meesha la yidhahdo Baydhabo hubkii laga soo dhigay, laga soo saaray qoladii RRA, Raxweyn Resistance Armygii, dagaaladii sokeeye deegaanadooda ay hanteen oo ay qabsadeen. Raggii meesha ka soo jabay ayaa guri kale odayga haystay oo oday ashraaf ah lahaan jiray ayay yidhaahdeen: "Adeerow, gurigan kiran inaan kuu degnaan rabnaa, nasiib waa kaa ijaarinaynaa." Wuu soo dejiyey. Markii dambe way ogaadeen guriga odayga bililiquu ku haystaa baa layidhi. War maa bililiqa bililiqa wanaagsan bir, war orod naga tagaa layidhi, iimaankaa la kaa qaadi. Qori baa futada laga soo geliyey odaygii, xabad baa hoosta loogu dhigay. Yaa tolkaygiyow buu yidhi, yaa cayreey, yaa ayaanlow, Mahad Salaadkan oo markaas dhallinyaro ah iyo guruub baa soo gurmuday, gurigii bay weerar ku soo qaadeen. Saddex meesha loogu dilay oo ku jira wiilka ugu weyn ee odaygaas dhalay. Odayga wiilashiis dagaalka way ka qayb qaateen, ilamaa wiil wadaad ah masaajidka Xareed ka tafsiirka ka akhrin jiray odaygaas dhalay mooye. Odayga Maxamed Diirshina dhinac baaba qaraabo ka nahayoo waxuu abti u yahay oo gabadhiisii dhashay Cawil Daahir oo ahaa gobernatorihii gobolka ee hadduu Ilaahay kuurama Bakool dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka baadeen uu ahaa xildhibaan ahna wasiir dowladdii Carto ee hadduu Ilaahay kuura Maxamed Diirshe ayaa abti u ahaa. Gabar walaashiisa Heblo Diirshe la yidhaahdo ayaa dhashay wiilashan Hadame ee Ligse odayaasha ah ee hadduu Ilaahay ku roon yahay oo wakhtigaas iyada ah gabar ina Diirsho ah ayaa dhashay. Odayga dhinacaasna qaraaba ma ka ahaynoo oo Cawil baan saaxiib ahayn oo adeerkay ahaa oo qaraabo aan ahayn oo hadduu Ilaahay kura Ceesho Milax aan ahayn oo xaaskiisana eed Faadimo Cabdinuur iimaan laabahan Xasan Cabdinuur la yidhahdo hadeertan Diinsoor dhibaatada ka waday la dhalatay oo wasiirka tamarta ah hadda wakhtigan xaadirkaa joogo, walaashiisu Cawil baa qabay.
Marka wixii dhacay waa dhacay. Arrintaas ayadaa goobjoog baan u ahaa, gurigaas anaa ijaartay, waana xasuustaaye. 180,000 shilin Soomaali ah ayaa Sheekh Xuseen guriga iiga ijaartay aniga, oo bil walbo markay dhammaato lacagtiisii meel branch buu lahaa oo telefoon uu ka dirdiri jiray. Nin Qur'aan akhris badan buu ahaa, Allah u naxariisto. Salaad subax aad buu u jeclaa. Masaajidka wuxuu noo jiray 1 kilomitir iyo bar buu noo jiray. Subaxdii aroortii masaajidka ayuu u lugayn jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilbaabka gawdiisaan maqli jiray markuu baxayo. Aniga ma aadi jirinna masaajidka, waa iga fogaa, laakiin asaga ma wahsan jirinna. Bakoorad xoog badan buu watay. 10 saa habeennimo ayuu kici jiray, sababtoo guriga aniga aan deganaa iyo ilbaabka ayaa isku dheganaa. Dhowdiisaan maqli jiray odayga markuu yani, anigana markaasaan iska kici jiray, gurigaan isaga tukan jiray, sababta masaajidku wuu iga fogaa. Marka wallaahi Allah u naxariistaan leeyahay. Bulshada Caliyarow aad maanta madaxda aad u tahay, wax badan oo maanta unsur akhaaka daaliman ow madluuman ayaa maanta ku hor yaallo. Bulshadu waxay aamintay dhul la booba iyo guri boos horta bannaan sidiisaba xalaal buu yahay. Bulshada maanta adiga aad wakiil aad u tahay oo aad rabto boos bannaan oo aan waxba ku dhisnayn, sabar looguma rabaane, yacni dhismaha ayay ku boobaanoo Hotel Afriik baaba ku quus qaadan kartaa. Dawlad baa iska lahayd, qaran baa iska lahaa, canshuur baa lagu dhisay, lagu hagaajiyey dhulkaas. Ciyaalka yaryarka ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay joogo Ceerigaabo, kuwa joogo meesha la yidhaahdo Zaylac, kuwa joogo meesha la yidhahdo Diinsoor, kuwa joogo Dajuuma, kuwa joogo Bu'aale, kuwa joogo Baardheere ayaa wax ku leh hoteelkaas, sababtoo canshuurtoodii baa lagu dhisay. Canshuurtii hooyada Soomaaliyeed xoolo dhaqatada ah geela caanihiis ka keeni jirtay Raamafaray ilaa iyo Boorarey ilaa iyo Esharow iyo Doomar iyo Degirow iyo Daaswiina ka keeni jirtay, canshuurtii laga qaaday odigii Odisaandol ahaa iyo walaalkay Dhurra Boorow aw Dhurra Boorow canshuurtay qaadi jireen ayaa lagu dhisay dhulkaas asaga ahaa. Dhulkaas dhul qaran waay, waa la dhistay, hoteelaa laga dhigtay, wuuba xalaaltoobay, xajkaaba lagu aadaaba, khalaas. Marka Caliyarow, waxaan oo dhan baabi'intooda lagaa rabaa. Kursigaaga anaka muhiimuu noo yahay. Naf iyo maal waan u huraynaa, maskaxay murug baan u huraynaa, waan ku garab taagannahay. Horay u soco. Barnaamijkii Caliyara aad iyo aad baan ugu dheeraaday, walaalayaal. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay, cafwan, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, u istaaga qarannimada insha Allahu tacaalaa. Dad quality le baa loo baahan yahay, xildhibaano quality le baa la rabaa. Geedahan meeshaan iskama yaallaan. Meeshaan gurigaas weyn aad u jeeddaan isbitaal buu ahaan jiray 100 sano maya, waxay isticmaali jireen boqolaal sano ayaa la isticmaali jiray. Isbitaal buu ahaa. Mar walba renovation ama dayactir baa loo sameeyaa. Magaalada ani aan deganahay isbitaalkeedii u ahaa. Dad waayeelo ah oo ku dhashay ayaa noo sheegay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, war annaka dalka waxaan rabnaa inaad wax muuqdo naga dhaxshaan: dal dhisan, waddooyin nadiif leh, dad caqiidadooda saxsan, dad maskaxdooda taam ah, dad waddaniyiin ah inaan soo saarno oo dalkaas insha Allahu tacaalaa yooma min al ayaam inaad nagu soo xasuusataan baan rabnaa. Annaga maanta hanti inaan yeelanno, guryo aan dhisanno, huteello aan furanno, siyaasad uma gelayno. Siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay ama xildhibaannimadubu yaa xildhibaan baan noqon rabaaye, guryaan dhisan doonaa, qandaraasyaa ku siin doonaa ee lacag isii oo aan ku kaambeen gareeyo. Xaashaa lilaah. Qaranka Soomaaliyeed in la boobo kursi kuma raadinayno, ma garat? Kolba murashaxa ugu lacagta yar murashaxiinta xildhibaanada oo aanan lacag qaadanaynin, aniga iyo Caliyare iyo yacni waxaa waaye dad u go'ay baan nahay, nabadii nolol baan u go'nay. Musuq maasuq lacag kuma qaadan doono. Haddaan doonana maba lana siin doonaba, inaan nala siinayno waan ognahay. Marka sababtoo ah maanta haddaan u tago Xasan Sheekh Maxamuudow, codkaygaan ku siinaa, lacag isim iiga yeelaa waay, ma igama yeelaayo, abadanay ka tahay. Xasan Alkhayrow, codkaygaan ku siinaa, lacag isii, ma iga yeelaa? Maya, anigana uguma baahni.
Codkeen annaka yaa leh? Yaan u odaynaynaa annaka? Ruuxa daljirka ah, dalka, dadka, diinta, ciidanka, ilaaliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Codkeennii qofkaas isaga ayaa mutaystay, magarad, isagaa mutaystay. Nus dollarna uma baahnin. Codkeena iib maaha. Our voice is not for sale. It's not for sale. Our voice is not for sale. It belongs our beloved president, leader of Nabadii Nolol, Mohamed Abdullahi Mohamed Farmaajo ayaa iskale. Never ever lagama yaabo inaan wax shuruuda ku xirno. Noo daadi, nasii, jeeb ii buuxi, munaafiqnimo tii ka dhalatay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadha kursigayga Hob 099 ku fadhido ee aniga igu matasho, Deeqa Jenaraal Xuseen Xasanow, ayadaa ugu lacag yareed. $370,000 bay habeenkaas boorsadeedii yareed ku hooyatay. Subaxdii odaygii ayada waa isku dagaaleen lacagtii. Odayga wuxuu rabay inuu afka marsado Jenaraal Xuseen Xasanow, way ka diiday. "Aabo, waa naftirkayga mustaqbalan u baahanahay. 50-kan kun oo dollar qaado, 320-kan kun oo dollar aniga waxaan rabaa inaan mustaqbal aan ku yeesho, nin ku guursado, caruur ku dhalo, guri aan ku dhisto, nin aan ku guursado." Yaa wareedhe, yani waxaan la yaabanahay, war annaka gabdhaana la siiyey, annakaa dhaqaalo ku bixinay, annakaa dhaqaalo bixinay, waa guursanay, ilmaa Ilaahayna siiyey, annaka ayaan isfangaraynay, annakaa isfangaraynay oo ciddaasna lixdidnay. Laakiin haddii kursigaaga uu noqdo mid nin lagu raadiyo ama nin lagu doonto ama nin lagu guursado, waa aafada bani aadam bulsho meel ku dhaqan abid ay soo marto waay. Wixii dhacay dib uguma laabanayno. Ilaahay qof walba ha asturo. Walaashay maanta amba waxba uma haysti. Insha Allahu taala haddii damac kaga jirana Hob 099, haddii kolba dee kolba waxbaa bulshadan aan ka wada dhalannay ee saddexdan qolo oo annaka wax isla leh oo yeeran horaha la yidhaahdo, yeeran dambaha la yidhaahdo, oo beesha Elkoole iyo beesha Gaashmige iyo beesha Goorlabe, Ilaahay baa wax isugu daray. Kursigan inay tookaystaan oo qolo walbo mar wareegto inuu noqdo ayaan ku heshiinay. Haddii inaan isla walaaqana ay noqoto, kolba aniga Nabadii Nolol baan ahay. Haddaan soo baxan, alxamdulillah, haddaanan soo bixinba, laakiin ogaada maalin walba qas iyo lab inuu sidaas iyo isgarab ordid baad yani muxuu ah socon doontaa. Insha Allahu tacaala aniga xuquuqda dadkaygii oo deegaanadoodii gacanta ka baxay inaan soo celiyo, taytalkaas inaan ku soo celiyo un baan u kori mooyee, deegaanadii quruxda badnaa ee beesha Dabare ay deganeed oo maantayto yacni muxuu ahaa la boobay oo la dhacay oo aanan gacan ku jirin inaan soo celiyo waa waajibaad dastuuri aniga isaaran waay. Ma garat? Aniga deegaankayga Diinsoor ma ahan keliya, Diinsoor ma ahan. Diinsoor waa bartamahaygii waay, waa headquarterkaygii waay. Laakiin dhulkii dhulka ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo aniga aan lahaa, oo aniga hadduu Ilaahay kuu roon yahay mii i magaalada aniga aan degi jiray, oo beeshii Tekema Dabare ee ugu lo'da badneed lo'deeda ay daaqi jirtay, xoolaha ay geen jirtay ee Kismaayo iyo Jamaame iyo Jilib, maanta gacan kuma jiraan. Ma garat? Soomaali baa ila deggan, laakiin maanta waxaan ka ahay deegaanadaas. Ileen qofka miiga deggan, yacni ummaddu ma aaminsano, qofka miiga deggan baa dhul leh, qofka xoolaha nool ku leh baadiyaha deggan baa deegaan yeelan karo. Dadka qofka xoolihiisi daaqo ayaa dhulka iska leh mooye, qof ka yimid meesha la yidhaahdo Keelka Shanaad intuu ka imaado oo meesha jiingad ka dhisto oo hadduu Ilaahay kuuray caleen qareer meesha ku iibiyo, deegaan sidaas laguma yeesho Soomaaliya. Deegaan qofka miigaas deggan oo duurkaas deggan ayaa deegaanka asagaa iska leh, ya asagaa leh. Idinkana waad ogtihiin taas, anigana waan ogahay, anigana waan ogahay, idinkana waad ogtihiin, idinkana waad ogtihiin, anigana waan ogahay. Ma loo baahno marka in la islugooyo, ma loo baahno hadduu Ilaahay kuu roon yahay in la isku been abuurto. Insha Allahu tacaalaa Hob 099, Hob 099 waa badbaadada deegaanadaas Soomaaliyeed waay, badbaadada dhuxusha geedihii Hadduu Ilaahay kuurooya goshaas ku yaallay oo awowyaasheennii soo tallaalay oo aniga awowyaasheennii ay tallaaleen oo cambaha ahaa, magtoodii inaan ku raadiyo ayaan rabaa kursigaas asaga ahaa. Geedahaas mag bay leeyihiin, geedahaas mag bay leeyihiin. Waa hanti qaran, ma garat? Waa hanti qaran, mag bay leeyihiin. Marka magtoodii inaan soo celiyo oo inaan badbaadiyo oo inaan keenno, inaan xuquuqdoodii insha Allahu tacaalaa aan keenno oo xuquuqdoodii inaan meel saaro waa waajibaad dastuuri aniga saaran waay. Waa waajibaad waay, waa waajib waaye, isweydiin ma laha middaas ayada insha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed marka kuraastaas insha Allahu tacaalaa waxaan u baahannahay dad qiimo leh baan rabnaa. Soomaali weynay, idinkaa isxaal og. Cid walba oo maanta dhallinyaro ah ee Soomaaliyeed ee wixii maamulkan ama xisbigan Nabadii Nolol dalkan wakhtigan xaadirka u qabtay qiri karo, geesinimo leh qiri karo. Geesiga waa kan qofka libintiisii qiro waay. Ya qofka libintiisii, libintu qofka uu leeyahay waxaa la rabaa qofka inuu qiraa la rabaa libin. Haahay, ya waxaa la yidhi libinta rag inuu isu qiro ayaa loo baahan yahay. Xisbiga Nabadii Nolol, ya meesha haddaan maray buunda ku taalla, buundadan bil baa lagu dhisay. Buundala'aan dhibaatada annagana haysato. Shirkadda dhistay, injineerka dhisay, yani waxaa waaye laba guri iska soo horjeedan kala deganaan. Asiga injineerka hadda buundadan dulmaraayo waa webi weyn baa ku yaalla meesha. Webigan aad u jeedaan, webigan buundadan 2 bilood baa lagu dhisay, 2 bilood gudahoodii, ma garat? Biyahan webigan aad u jeedaan halkaanaan mari jirnay. Wuxuu noo sameeyey buundo temporary ah. Hadduu fuqsanaya, wuu kala fujinaya buundadii temporary-ga ahaa oo hadduu dhagaxaanteedii ayuu hadda aruursanaya. Ya yani waxaa waaye dhibaatadana haysato. Sweden waa waddanka keliya dhismaha markii la yidhaahdo adduunyada ugu haysto waay. Sweden waa waddanka keliya oo dhismo markii la yidhaahdo adduunyadu waa halka waddan oo ugu haysto ee dhismo markii la yidhaahdo waa Sweden. Waa adduunka, adduunyada ayadaa ugu haysato, sababtoo ah waxay leedahay injineero daacad ah. Waxay leedahay wax ayada ay dhistay dib looguma laabto. Sweden wax ay dhistay dib looma fiiriyo. Cid bini aadam ah Sweden waxay dhistay oo dib u fiirisaba yaraatee ma laha. Maxaa yeelay waxay daacad u tahay dhismihii loo diro inay wax wanaagsan ay meesha geliso ayaa go'aankeedu u yahay. Dalkeenii Soomaaliyeed dhismada waddooyinka oo dhan insha Allahu tacaala waxaa si toos ah aan ugu wareejin doonaa injineerada waddanka Sweden. Haahey, ma garatay? Sababtoo ah geedahana way ilaaliyaan, bay'ada geedaha way ilaaliyaan. War magaaladan hadda aan dhex maraayo gudaheedu waa duur Ilaahay waay. Geedaha, beerista dhirta, yaa intaasoo malaayiin doolarka shirkaddan baa iskale SCO la yidhaahdo, SA hadduu ilaa SCO baa la yidhaahdaa. Waa shirkaddaas geedaha ayay xanaanaysaa. Hadda bal fiiri meeshana magaalo misdhehe, bartimihii magaalada waay, duur waay, mujeedaa? Waa geedo, waa dhir, waa kayn, ma garat? Waa kayn meesha haddaan dhex marayo, ma garat? Jaamacadihii baa ku yaallo. Mid university baa la yidhaahdaa, waa jaamacaddaydii oo faracyo fara badan bay leedahay. Qiibteedii hadduu Ilaahay kuura Ustrushuun ayaan ka soo aniga maarkin waataan ka baxay. Waa qiibteedii Ustrushuun, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waatan hadda waa faraceeda kale waxaa meesha hadda ku yaalla ad ujeedaan, ma garat? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, annaga waxaan u baahannahay wakhtigan haadirkaa, wakhtigii dalkeennii aan badbaadin lahayn haddaan joognaa. Maanta ayaa tala nala gudboon. Maanta maanta ah wakhtigan aan taagannahay, talo maantay gacanta noogu jirtaa. Maanta haddii aan ka faa'iidaysan weyno, qabiil walba, qoys kasto meel deggan, qofkaagii haldoorka ah ee aan damiciisa ahayn inuu adiga dhiiggaagii hanti ku samaysto, soo dooro, garab istaag sida walaalkay Caliyaro oo kale, ma garata? Waxaan rajaynayaa kugu badan inay anigan iga hadli doonaan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah kilibi ay soo duubi doonaan, WhatsApp-iday ku soo diri doonaan oo aniga isma ammaani karo.
Aniga isma ammaani karo. Nin is ammaanay baa layidhi waa ri isnugtay baa layidhi. Macnaha ma rabo inaan aniga is ammaano, laakiin ammaan wixii aan mudnahay waxaan ka rabaa tiimkaygii nabadii nolol baan ka rabaa, shacabkaygii baan ka rabaa, dadka inaan xuquuqdoodii raadiyo ay iga rabaan baan ka rabaa wixii aniga aan mudnahay. Soomaali weyn billada qaali bay ii garteen, sida walaashii Nadiifo Qaran oo kale, billad cajiib ah oo aad iyo aad qaali u ah, 700 iyo jajab doolar ay ku kacdo ayay ii soo hadiyeysay. Waddanka Maraykanka, magaalada Columbus, Ohio ay ka soo dirtay, DHL ay soo saartay. Aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, Soomaalidu meel walba ha joogto. Maanta wakhtigii campaignkan ku jirnaa, wakhtigii campaignkan ku jirnaa, wakhtigii dhallinyaradaa lagu jiraa, wakhtigii hadduu Ilaahay kuu roon yahay badbaadada ummadda ayaan ku jirnaa. Soomaaliyey, insha Allahu tacaalaa, waxaan idin leeyahay dalkan aan u istaagno, dalka aan ka badbaadino diiratada, dadqalatada, cadowga dalka iyo dadka iyo diinta ku ah. Waa inaan ka hor tagnaa. Bal Allaan kugu dhaarshee, waddanka waa noocaan fiiri. Dalkeeni sidaanaan u rabnaa. War Soomaali, sidaanaan la rabnaa, nabaddaanaan la rabnaa. Waxaan la rabnaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadku inay caafimaad geedahan oksijiinkoodii yah, oksijiinka geedahan laga helo keliya wax yaani caafimaadka qiibtay ka qaataan uma malaysan kartid, Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa magaalo saasa ka daacada. Xaafaddan Garanlo ayaa la yidhahdaa, Garanlo ayaa la yidhahdaa. Villooyin baa ku yaallo, dad tujaar baa deggan, dad maalqabeen baa deggan. Waa wada duur gebigeedii. Dhanka midigta ilaa iyo bidixda waxaa waaye webiyaal baa ka maro oo macmal ah oo sidii Qadaafi oo kale ayaga ay samaysteen baa ku yaallo. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Walaalkay Caliyare garabkiisii baan taagannahay, waan salaamayaa. Waxaana ka soo salaamayaa waqooyiga waddanka Sweden, magaalada bartamaha waddanka Sweden ee ku taallo ee Sundsvall ayaan ka soo salaamayaa. Han pratar bra svenska, han pratar många språk. Wuxuu ku hadlaa luuqado fara badan Cali Caliyare. Wuxuu ku hadlaa luuqadda Swedishka, wuxuu ku hadlaa luuqadda Ingiriiska. Caliyare wuxuu ku hadlaa luuqadda Carabiga, wuxuu ku hadlaa luuqadda Faransiiska. Waa nin linguist ah waay, sababtoo ah iskoolka oo la yidhaahdo asiga Miro iskool la yidhaahdo oo ku yaala waddankan Sweden ayuu wax ku bartay. Marka walaalkay Caliyare waxaan leeyahay, Caliyow, soo dhowow. Insha Allahu tacaalaa waan kaaga hiilinaynaa dadqalatada, cadowga, hantiboobka iyo qarandumiska ee Soomaaliyeed ee shisheeye kalkaalka Mahad Salaad ignorantiga ah ee kursiga lacagta looga daba wado adoon hal shilin dhiibin ayaa waxaan aad iyo aad aan ugu rajoweynahay, Caliyow, inaad ku soo baxdid, ku guulaysatid, insha Allah, shacabka Soomaaliyeed aad ugu adeegtid, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad wehel aad u noqotid oo aad wakiil aad u noqotid oo aad dalkaagii, dadkaagii ku badbaadisid sharafta ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaalaa shaqaan ku jiraa. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay qurxinta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magaalooyinka Soomaaliyeed inaan insha Allahu tacaalaa aad iyo aad aan u qurxinno oo aan ku dadaalno sidii insha Allahu tacaalaa ay ula tartami lahaayeen adduunyadu. Insha Allahu tacaalaa adduunyadu aqli iyo maskax bay isku dhaaftay. Insha Allah waad mahadsan tihiin, Soomaaliyey. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaalaa, ha laisu soo duceeyo, ha lais cafiyo. Cid xumaan loo qabo haba yaraatee ma lahan. Runtan yaan lagu xanaaqin runtan, insha Allahu tacaalaa. Qulilxaq walow kaana muran. 15-ka bishan, insha Allahu tacaalaa, waxaa dhici doona maalin Talaada soo socoto waddanka muxuu ahaa Ingiriiska banaanbaxa looga soo horjeedo Uhuru Kenyatta oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Banaanbaxaas dadka meesha ku nool waxaan farayaa, oo tiim Gurmud Qaran ee ku nool waddankaas waxaan farayaa, waxaan ku wargelinayaa, waxaan u sheegayaa inay bannaanbaxaas si qiimo leh, mug iyo miisaan leh inay ugu qiib qaataan. Uhuru insha Allahu tacaala waa wanted waay. Uhuru inaan keennaan rabnaa justice, hadduu Ilaahay ku roon yahay.
Criminal Uhuru inaan maxkamadda adduunka aan horkeenno waa laga maarmaan waay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed, maatalayska ah oo laayay ummadda Soomaaliyeed, maatada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed ayuu gantaal cruise la dhacay. Marka insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa.
Soomaaliya waa hal qoys, nation state baa la yidhahdaa. 192da dal ee adduunka wax aan 10 gaarin baa nation state. Nation state waxa weeye dad isku afa oo isku midab ah oo isku dhul ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku isir ah oo isku cunto ah oo isku cabida oo isku hal dari ku wada seexda. Dunida kama jirto. Waxaa dowlada laydiin sheegaya waa kala af, waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala dad, waa kala isir. Ummaddan 20-ka milyan ee sidaasay qoyska keliyihii hormeelo Afrikaba qabsataa ayaa dadka qaar ka baqaya. Halkaasaan rabnaa inaan soo celinno. Qabsan mayno, laakiin aan qarankeenna dhisanno ayaan rabnaa.
Waa runtiis.
Soomaaliya waa hal qoys.
Wasiir Dube.
Nation state baa la yidhahdaa.
Waa mahadsantihiin, shaqaan ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.